Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 24 ee ka mida suuratu Alcankabuut. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: famaa kaana jawaaba qowmihi, Nebi Ibraahim qoladiisii jawaabtoodii may noqonin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, iqtuluuhu aw xariquuh, dila ama guba. Faanjaahu Allahu min annaar, Ilaahay baa dabkii ka badbaadiyey. Inna fii daalika la aayaat, badbaadintaa waxaa idinku sugan calaamooyin baa ugu sugan liqowmi yu'minuun, dad Ilaahay rumaynaya. Wa qaala, markaa wuxuu yihi Nebi Ibraahim: inama ittakhadtum, waxa aa ka samaysateen, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa, awthaanan, sanamyaal ayaa ka dhigateen, mawaddata baynikum, waxaa dhexdiinna isku jeclaataan, filxayaati dunya, adduunyadan dhexdeeda ayaa sanam ka dhigateen mid iskiin jeclaysiiya. Uma yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, yakfuru bacdukum bibacd, qaarkiinba qaarka kale u ka gaaloobi doonaa wixii iscaabudayay. Wayalcanu bacdukum bacda, qaarkiinna qaarka kaluu nacdali. Wama'waakum unnaaru, hoygiinnuna waa naariyo halkaad degaysaan. Wamaa lakum min naasiriin, mana helaysaan cid idiin hiilisa. Fa aamana lahu Luut, Nebi Ibraahim waxaa rumeeyey Nebi Luut. Wa qaala innii muhaajirun ilaa rabbi, Nebi Ibraahim wuxuu ihi Ilaahayga xaggiisaan u qaxayaa ama u socdaalayaa. Innahu huwa alcasiizu alxakiim, Ilaahay waa kii awoodaya xikmadba leh. Wa wahabnaa lahu, Nebi Ibraahim waxaanu siinay oo hibe iyo hadyadaanu siinay Isxaaqa wa Yacquub, labadaa nebiye isdhalay. Wa jacalnaa fii duriyatihi nubuwa, Nebi Yacquub ubadkiisii waxa aanu ama Nebi Ibraahim ubadkiisii waxaanu ka yeelnay nebinimo iyo walkitaab iyo kitaab. Nebinimada iyo kitaabadu waxay u bateen Nebi Ibraahim ubadkiisii. Wa aataynaahu ajrahu, abaalkiisiina waanu siinay Nebi Ibraahim fi dunya, adduunyada dhexdeeda. Wa innahu fi laakhirati la min asaalixiin, aakhirana wuxuu ka mid yahay kuwa waa wanaagsan. Waana wanaagsan buu bixiyey Nebi Ibraahim calayhi salaam, dadkan aad buu waaniyey, diin iyo dunyaba wixii dantoodu ay ku jirto wuu sheegay. Waxa uu ka waaniyey waxa ay caabudayaane foosha xun. Waxa dhacday markaa halkii u dambeysay bay tegeenoo dhegaysan kari mayna bay idhaahdeen waxa uu sheegaye ha la soo afjara arrintiisa. Laba arrimood midun ha lagu soo afjaro, ama qudha ha laga jaro ha la dilo, ama si ka sii xunba ha loo dilo oo dab ha lagu rido. Qur-aankana Ilaahay wuxuu inoogu caddeeyey go-aankaa dabka inay qaateen. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Dabkii baana Ilaahay oo amar siiyuu ihi iska qabow, badbaado noqo. Halkaasaa Ilaahay uu ku caddeeyey faanjaahu Allahu min annaar. Gurmadkii iyo gargaarkii Ilaahay buu helo, dabkaa Ilaahay waa ka badbaadiyey. Dadka iimaan kale arrintaa hoos u eegaan, cashar iyo cibraha ku qaataan. Nebi Ibraahim may ka joojinin ha la dila iyo dab ha lagu rido dacwaddiisii, halkiibuu ka sii wadaa doodii. Inama ittakhadtum min duuni illaahi awhaana mawaddata baynikum waxasri nama keliya waxa aa ka dhigateen sanamyaal wax iskiin jeclaysiiyo o isu kiin haya dhexdiinna, weliba waa noloshan adduunyada, ila sanam aakhira waxba kama tare. Adduunka waxaad tidhaahdeen ilaahyaashaa la qorqoray ha iskeen jeclaysiiyaanoo cibaadadooda aan ku saaxiibno. Marka ittakhada labadeedii mafcuul baa awthaanan iyo mawaddata ah.
Min duuni illaahina way iska tacalluqaysa. Waxaase aan idiin sheegayaa maalinta qiyaamaha waxa aad ku heshiiseena dhoobdhoobteen ee kalgacalka gaalnimo dusheed lagu heshiiyey sii socon maayo. Wayalcanu bacdukum bacda wama'waakum unnaaru wamaa lakum min naasiriin. Qaarkiinba qaarka kale u nacdalaya. Waa kuwee? Ahlu naarku way isnacdalayaan, sanadyaashay caabudayaan iyo iyagu way isnacdalayaan. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtahaa. Kolka mar qayb naarta lagu xoreeyo kuwii kale nacdalayaana ka dambeeyey, halka ay isu duceeyaan mu'miniintu. Ahlu naarka dhaqankooduna waa adduun iyo aakhiraba waa nacdal. Xubbiga iyo jacaylka wanaagsani waa kaa diinta. Nebi Ibraahim waxaa rumeeyey Nebi Luuda ay qaraabo ahaayeen, iyadoo taasi inoo tilmaamaysa ambiyada Ilaahay berigii hore Nebi Maxamed ka horreeyey sala allahu calayhi wasalam inay suuragal ahayd dhowr nebi laba iyo ka badaniba inay meel wada joogi karayeen. Laakiin risaaladda Nebi Maxamed Ilaahay mid caalamiya buu ka dhigayoo waxau uhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka isaga falaa nebiya macahu walaa nebiya bacdah, nebi wehelinayo nebi ka dambeeya toona ma jiro. Waa dheeraadku Ilaahay uu siiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Arrinta kale jirtaa waxa weeye ambiyadu waxa waajib ahaa inuu isagu isrumeeyo, kuwa la joogana ugu hor rumeeyo, ilaa wuxuu ku qanacsan yahay xaqnimadiisa. Fa aamana lahu Luut. Awliyada Ilaahay iyagaa isugu horeeya taageerada. Nebi Ibraahim markaa waxa uu go-aan ku qaatay meeshan inaan ahayn meel heshiis joogi karo. Inii muhaajirun ilaa rabbii buu leeyay, wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbii. Ilaahaysu kama fogo, kama maqnaa, laakiin waxa uu doonayaa meeluu Ilaahay ku caabudi karo, dacwaddiiyo diinta ka faafin karo. Dabcan Ilaahayna uu idmuu ogolaaday, Ilaahayba halkuu tegaya uu ogolaaday. Taasina wuxuunay daliil u tahay caddaynaysa ambiyada Ilaahay in dacwadda meelo badan ay u mari jireen, oo qaxoontigaa iyo hijradaasi isagay soo martay, oo Nebi Muuse aynu soo arkaynay oo Madyan tegayoo Nebi Ciiseaba ka cararo Ilaahay caalamka sare geeyo, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hijrat almustafaa min Makata ila almadiina ayaynu garanaynaa. Wuxuunay sheegaysaa in qofku waxa ugu qaalisan uu ilaashanayaa waa diintiisa, haddii ay kaliftay inuu diintiisa la cararayo, iyadoo hadda Ilaahay oo iyaga soo diray itaaldarre iyo awooddarra toona aanay haynina imtixaan ay ka tahay. Innahu huwa alcasiizu alxakiim, waaba casiiz Ilaahay, Ilaaha soo diray waaba kii awoodda badnaaba. Waxyaabuu Ilaahay Nebi Ibraahim siiye waxaa ka mid ahaa laba nebi oo isdhalay, Isxaaq iyo Yacquub. Aabbuhu waa Isxaaq, Yacquubna waa inankiisi. Halkan damiirkaa wajacalnaa fii duriyati, caruurtiisii waxa aanu dhex dhignoonu ku badinay annubuwata walkitaab, waa Nebi Ibraahim. Sidaasaa caamsan. Oo haddii Nebi Yacquub la yidhaahdo ambiyo kale oo ambiyo ah oo ka farca Nebi Ibraahim laakiin aan Yacquub ka farcanayn baa badan, sida Nebi Ismaaciil, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Nebi Ciise oo isaguna dee Maryamo reer Banu Israa'iila. Almuhim, si ereygu caam u noqdo Nebi Maxamedna u soo galo iyo damaa'irta dambe oo taasii ayidaysa, wa aataynaahu ajrahu fi dunya wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin. Labadaas sifana waxay iska lahaa Nebi Ibraahim adduunyada iyo aakhiro labadaba Ilaahay wanaaggiisu siiyeyoo ajrigan adduunyadana waxay culimmadu ku fasireen ammaanta wanaagsane ahlul adyaan ay ammaanayaan dadkii diimuhu, iyo raadka wanaagsane uu ka tegey, iyo awlaadda barakaysan iyo acmaasha saalixa ah. Ilaahay wuxuu ku ammaanay waibraahiima aladii wafaa, Ibraahimkii wixii la faray oo dhan dhammaystiray. Marka kaydka adduunyada uu dhigay waa ajri, wax Ilaahay uu ku abaalmariyo uu waafajiyo weeye, iyo ammaanta adduunka u dhigay. Aakhirana saalixiintu ku jiraa, waa ambiyadii Ilaahay, waa rusushii, waa saalixiintii, sifooyinkaa wanaagsan oo dhanba uu leeyahy. Markaynu dib u eegno aayaadka waxaynu arkaynaa kullu man cajaza can iljawaab yuxaawilu an yantaqima min ahli alxaq. Qofkuba haddii uu marka la doodo ka daalo daliilka, Oo wuxuu soo roganayo dadka uu ku qancinayaa quluubtooda aanu jirin, caado waxa waa inuu dagaal bilaabo. Dad doodayo oo midi dagaalamay haddaad aragto, daliilkii baa ka lumay, way iskaga daadatay. Astaamaha xanaaqa iyo cararka iyo dagaalka, mar haddii la doodaya arrintu hadal taaganta, dagaalkaa waxaa keenaya sida aynu ku soo barannay qisadii Fircoon, qolada halkan, kuwa kale ee inaga dambeeya. Qof had iyo jeer wuxuu ku dooda iyo daliilkii hayaa ma had iyo jeer adeegsada awood, ilaa wuxuu isku dayayaa quluubta dadka inuu kasbado. Waa taariikhdu arrimuu Qur-aanku ina baraya wey. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka tala qaadanaya, sayajcalu lahu min kaydi lkufaari sabiila najaah, shirqoolka gaalada meel uga baxaa unbuu u samayn doonaa. Kor haddaad Ilaahay iyo diintiisa u adeegayso, dariiqaad ka bixi lahayd uu kuu diyaarin. Oo intaasoo nebi aynu soo tilmaannay inay cadowga ka fakanayeen, dee mid walba meeluu ka baxaabaa Ilaahay u sameeyey. Kii aqalka lagu ootayna iyagoo arkaya Ilaahay ka dhex saaray, ama cirka ha geeya ama meel kale ha mariyo. Markaa Ilaahay waddooyinka uu addoomaha ku badbaadiyaa way badan yihin ee ku bushaarayso, ku yidi diilo. Mahmaa kaanat almucjizatu daahira fainaha laa tahdi ilaa man kaana mustacidda liliimaan. In kastaba ha caddaada daliilku, qofkaan hanuun loo qorin ma hanuunoo ma hagaago. Waayo intanoo adilaa buu nebigani keenay, kuwii Ilaahay oo halaagga u qoray may marin. Marka waan dadaalaynaa, wanaagga waan sheegaynaa, laakiin ogow dadka qaarkood baan calaf ku lahayn. Nebi Ibraahim arrintiisa markuu Ilaahay ka hadlayay muu odhanin ina fii dalika la aaya, laakinahu qaal ina fii dalika la aayaat. Jamac baa Ilaahay uu ku sheegay aayado, calaamooyin waaweyn baa ku jira oo mid keliyaba ka badan. Taba horeysaa waxa weeyaan tadullu hadihi alqisa calaa qudrat illaah, Ilaahay awooddiisa way ku tusinaysaa. Dabkii dhammaan lagu dhiman jira ayuu iska dhex tallaabsaday oo uu ka dhex baxay, wax la yaab badan wey. Karaamatahu likhaliili, siduu Ilaahay awliyadiisa u maamuusana way ku tilmaamay. Wa tasdiiqi wacdi, iyo siduu ballanta ugu oofiyo. Wa ihaanatan licaduwi, iyo cadowga Ilaahay siduu u duleeyo. Waxaasoo dhanba tusaalay kugu tahay qisadu. Nebi Ibraahim oo lala dagaalamo dab lagu riday muu odhanin dirqaynu ku baxsanay inaga eri, Allah ila baxsa muu odhanin, laakiin waabuu soo taagan yahay. Inamaa ittakhadtum min duuni illaahi awthaanan mawadata baynikum fi lxayaati dunya, dacwaddii buu iska wadaaba. Taasina waxay tilmaamaysaa haddii dagaalka iyo dulmiga uu ku sii adkaado qofka ma tanaasulo. Nebi Yuusuf calayhi salaam qisadiisa waxaynu ku soo marnay markii la xidhay muu odhan haatan way dhammaatay, dadkii aad waxu sheegaysa sawtan lagaa soo xareeyey. Intiibuu u bilaabay markaa dacwaddii qoladii riyada doonaysa ee wixii xabsiga ku jiray iyo ayaa uu isku dayay inuu dacwaddii gaadhsiiyo oo uu aada ula hadlo. Waxaa Nebi Ibraahim uu ku eedeeyey dadkani wax badan ay isku dayayaan mar hadday diin la-aan ku sugan inaana waxba u tarayn. Waxyaabahan waxba u tarayn waxaa ka mid a in la isku jeclaado waxaan Ilaahay daraaddii ahayn. Soomaalidu waxay idhahdaan labada baatil ku heshiisay xaq bay ku colloobaan. Way soo tijaabiyeen moogta, dad badanoo intay xumaan walaaqeen oo isku wada socdeen markiiba isku qarxay bay arkayaan. Taasay tusaale uga dhigeen. Marka isaguna waxa uu leeyay inama ittakhadtum min duuni illaah awthaanan mawadata baynikum, ma sanam la caabudaa la isku jeclaanaya, taasaa jacayl ka dhigteen miyaa? Waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilaah. Ilaahayna wuxuu leeyay weligoodba taa isku jeclaadeen, laakiin dadka Ilaahay rumeeyey alla daraaddii isu jecel jacaylkoodaasaa miisaan leh oo ka mudan. Dee ka waaba lagu dhintaaba. Jacaylka Ilaahay daraaddii la isu jecel yahay ama diinta la jecel yahay waa ka loo dhinta, laakiin kuwan kale ma gaadhsiisna halkaa. Qisadu waxyaabaha ay inoo muujinayso waxaa ka mida man taraka shay-an lilaahi cawadahu allahu khayra min dalik. Qofka shay Ilaahay daraaddii uga tagaya, diinta daraaddeed iyo arrinka alle isagoo qaadanaya, wuxuu waayey wax ka wanaagsan buu Ilaahay siiyaa. Waa macnahay tilmaamaysa aayaddan Ilaahay uhi Nebi Ibraahim soo lama eryin, soo muu odhanin inii muhaajirun ilaa rabbi, waa la barakiciyey, dalkiisii iyo dadkiisii iyo dunyadiisii waxay oo dhan waa laga saaray. Maxaa Ilaahay yihi? Wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub.
Wajacalnaa fii duriyatihi nubuwata waalkitaab. Waa bedelkaasaa Ilaahay uu siiyey. Wuxuu siiyey dal wanaagsan iyo dad wanaagsan oo kuwii horeba ka fadli badan, iyo ammaan fiican iyo ajri fiican. Marka ha sii eegin waxa horeed weyday, lakiin waxa sababtaad ku weyday waa maxay? Waa Ilaahay daraaddii iyo diinta daraaddeed. Ilaahay baa bedel khayr qaba kuula diyaara. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha duruusta aayaadku ayna barayaan ee aynu ka arkayno. Waxaa sideedaad oo aayaadku ayna barayaan, bal qoladani adduunka awooddii u badnayd ay Nebi Ibraahim ku isticmaaleen waxay ahayd inay dab ku ridaan. Dabkoodii Ilaahay baa uga gurmadoo ka badbaadiyey. Iyagana dabkii aakhiraa u soo socday ayaa ka badbaadinaya iyaga. Dabkii aakhira waa u diyaar iyaga. Bal iyaga dee Ilaahii ka badbaadin lahaabaa ku riday, ayaa ka badbaadinaya. Marka dabkii hore ay sameeyeen, dabka dambe ee aan cidina uga gurmanayna iyaga sugayaa ka daran. Waxaad samaysay waxaa lagugu samayn doonaa kol hadduu ka daran yahay ku xisaabtan ma leh. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.